Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Damul Jadiid oo dhimasho u diiwaan gelisay guddoomiye Caliyare Cali, fadeexa culus oo ka dhacday banaanbixii Muqdisho, shacabkii intooda badan oo diiday inay tagaan, iyo Villa Soomaaliya oo qarisay sawiradii laga soo qaaday garoonka Injineer Yariisow si aan loo ogaan ceebtooda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horeyne, Damul Jadiid ayaa si dhimasho ah mar kale u diiwaan gelisay Facebook page-ka ah guddoomiye Caliyare Cali. Tani oo mar kale muujinaysa in dowladda dagaalka Caliyare uu kula jiro ay markan uga falcelinayso in wax been ay u diiwaan geliso. Mar kale waxaa hawada laga saaray Facebook iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii hore amnigii siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo markale loo diiwaangeliyey Remembering. Tallaabadan oo ku muujinaysa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid aysan lahayn dulqaad siyaasadeed oo ay ku dhageystaan ceebtooda iyo fadeexadda uu sheegayo Caliyare Cali, maadaama aysan ahayn dad siyaasadda ku cusub. Tani oo ku muujinaysa in mar labaad tallaabo ay qaaday dowladda oo guddoomiye Caliyare Facebookiisii hawada looga saaray, mar kalena loo diiwaangeliyey Remembering. Tani oo ku muujinaysa in Caliyare Cali uu af u adkaaday dowladdii, iyaguna taa beddelkeeda ay qaadeen tallaabooyin guracan oo la xiriirta in Facebookiisa ay hawada ka saaraan. Waa markii labaad oo Caliyare Cali lagu sameynayo tallaabadan iyo in weli uu soo taagan yahay af iyo adinna uu ku dagaalamayo. Iska daa murqaweyntii nabad iyo nolol keliya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay u taagi mara la'dahay dagaalka Caliyare uu kula jiro iyo sida maalin kasta uu soo bandhigayo fadeexadooda iyo fashilkooda ku aadan in nidaamkii dowladnimo Soomaaliya ay ka dhigeen mid si gaara u taagan. Guddoomiye Caliyare Cali ayaa markasta looga bartay soo bandhigidda fashilka siyaasadeed iyo sidoo kale isqabqabsiga ka taagan hay'adaha dowladda. Caliyare Cali ayaana hadda u muuqdaa in uu mar kale geli doono dagaal adag si uu dib ugu soo ceshto Facebookiisa loo diiwaangeliyey Remembering. Caliyare Cali waa shakhsi ka mid ah nabad iyo nolol, haddana dowladdii oo dhan ayaa weerar ku ah. Iska daa tallaabo kale ay qaadaane, Facebookiisii ayay markan weerar ku yihiin oo ma jiraan tallaabo kale oo ay u argudan karaan Caliyare. Tani oo mar kale si weyn uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed. Inta badan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ayaa soo qorayay hadallo u muuqda in aysan suuragal ahayn in Caliyare Facebookiisa hawada laga saaro, iyagoo sidoo kale dalbaday in ninkan uu afkiisa ku adeeganayo dowladduna ay qaato dhaliilaheeda iyo ceebaheeda, balse ay tahay qalad weyn in Facebookiisii hawada laga saaray. Caliyare ayaa bilbilowgii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa tiro mas-uuliyiin ah oo Facebookooda hawada laga saaray, balse doodii dacwo dheer oo uu u aaday dalka Maraykanka ayaa ugu dambeyn loogu oggolaaday in dib uu hawada ugu soo laabto Facebookiisa. In haddana mar labaad loo diiwaan geliyo dhimasho waa tallaabo kale oo ku muujinaysa in Damul Jadiid ay ninkan xitaa haddii ay dilaan ay rabaan, balse ay ku laayihiin jaanis ay ku qaarijiyaan, maadaama uu haysto ciidamo amnigiisa sugaa meel ammaana uu degan yahay. Hase yeeshee waxaa loo fasirtay mar labaad dhimasho loo diiwaan geliyo in dowladdan ay doonayso inay ka takhalusto Caliyare Cali oo ay u aragto shakhsiga ugu saameynta badan nidaamkii nabad iyo nolol. Dhinaca kale, fadeexad culus ayaa ka dhacday banaanbixii Muqdisho, iyadoo shacabka intooda badan ay diideen inay tagaan banaanbaxa ka dhacayay garoonka Injineer Yariisow ee Ex Stadium Conis ee gudaha magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ahaa kii laga soo horjeeday kooxda Shabaab ayaa waxaa aad u yaraa tirada ka qayb gashay ee dadka Muqdisho ku dhaqan, iyadoo inta badan ay halkaas buux dhaafiyeen shaqaalaha hay-adaha dowladda oo intooda badan wejiga soo xirtay. Inkastoo weli dad badan oo garoonka tegay aan lasoo bandhigin, haddana dadka qaarkood waxay sheegayaan inay cabsi awgeed u aadi waayeen dibadbaxaasi. Kacdoonka Muqdisho ee dowladdu iclaamisay maalin ka hor ayaa la sheegay inuu yahay mid lagu muujinayo.
Sida looga soo horjeedo ficilada foosha xun ee kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka. Madaxda dalka ayaa la filayaa in iyagoo dhankooda ay muujiyaan in shacabka amnigooda ay ka hadlaan, maadaama dibadbixii maanta aysan muuqan dad badan oo halkaas tegay. Tani oo muujinaysa inay kala war la'yihiin dowladda iyo shacabka Muqdisho. Waa banaanbixii ugu weynaa ee muddooyinka ka dhaca Muqdisho, balse wax taageero aan helin, maadaama shacabka caasimadda intooda badan ay guryahooda joogeen oo aysan tegin banaanbaxaasi sababo la xiriira amnigooda iyo inay dareemayaan walaac amni oo xooggan. Arrin kale oo foolxumo iyo fadeexad ah ayaa ka dhacday gudaha banaanbaxaasi ee ka dhacay garoonka Injineer Yariisow. Dibadbaxan ayaa waxaa ka qayb galay shaqaalaha kala duwan ee hay'adaha dowladda, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, si taageero loogu muujiyo ciidamada xoogga dalka oo dagaal kula jira kooxda hubeysan ee Shabaab. Shaqaalaha wasaaradaha qaarkood oo tegay goobta uu ka dhacay banaanbax ayaa afka soo duubtay si ay u qariyaan wejigooda, taasoo ay ka falceliyeen dad badan oo kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah oo tilmaamay in arrintan ay tahay furiinimo siyaasadeed. In shaqaalihii dowladda ay afka soo xirtaan, shacabka Muqdisho badi ay dhuntaanna waa tallaabo kale oo muujinaysa sida aan la isku halayn karin amniga Muqdisho iyo in Shabaab markasta ay xasuuqi karaan shacabkan haddii dareenkooda ay muujiyaan. Balse shaqaalihii dowladda ee iyagoo la rabay in hormuud ay u noqdaan ficilka Shabaab looga soo horjeedo ayaa koofiyado iyo face mask soo xirtay, tallaabadan oo hadalhayn weyn ka dhex abuurtay baraha xiriirka bulshada, gaar ahaan Facebooka. Shaqaalaha wasaaradaha gaashaandhigga, arrimaha dibadda, amniga, haweenka, waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka iyo gaadiidka iyo cirka iyo dhulka iyo wasaarado kale oo badan oo xukuumadda ah ayaa intooda badan wejiga iyo afka soo wada xirtay si ay u qariyaan qayb ka mid ah sawirada laga qaadi doono. Tani oo muujisay in shaqaalihii dowladda ay amni darro dareemayaan, xaggee ayay joogaan shacabka Muqdisho? Sidoo kale arrintan waxaa ka falceliyey qaar ka mid dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo aragtiyo ka dhiibtay arrintan. Haddii aad adigu ciidan haysato, iyagu ma heestaan. Haddii aad buruuf ku socoto, iyagu cagahooda ayay maalaan, ee yaa amnigooda damaanad qaadaya? Kuwii madaxtooyada ku jiray baabaxsan waaye, ayuu yidhi mid ka mid ah shacabka oo baraha bulshada kusoo falceliyey. Mid kale wuxuu yidhi, ayaga hadday saas sameeyeen, anna qolkayga maan seexdo. Sidaasi waxaa yidhi isna qof Facebook ku isticmaala magaca Xuseen. Qof kale ayaa yidhi, beerka caara idin goysay, war wuxuu filaysanaa, ayuu isna yidhi wiil kale oo Shiina Cadde isna ku isticmaala Facebooka. Qof kale ayaa isna soo qoray, wasaaraddan shaqaalaheedu xor ahayn, goormee shacab soo baxa ka yeelaynaa, ayuu yidhi nin ku isticmaala Facebooka Cali Quusiye. Waa fadeexad kale oo weyn iyo fashil ka taagnaa banaanbixii maanta ka dhacay Stadium Conis ee Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.